Wasaxbihi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, golaha wasiirada hadda jooga, marti sharafta kale, isimada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan wakhtigayga ku soo koobo khudbadda. Buuggiina waa laydiin qaybiyey, waa haysataan 12-ka daqiiqo oo laysiiyey. Insha Allahu tacaala saddex arrimood baan ku soo koobi doonaa. Tan koowaad waxa weeye, waa kuma Axmed Siciid Awnuur? Midda labaadna waxa weeye, Axmed Siciid Awnuur muxuu kaga duwan yahay murashaxiinta kale? Tan saddexaadna waxa weeye barnaamijka siyaasadeed ee Axmed Siciid Nuur ku shaqayn doono. Axmed Siciid Nuur waa ninkaas aad u jeeddaan, badankiin wada garanaysaan. Wuxuu ku dhashay degmada Dangorayo 67-dii, 1967-dii. Halkaasaan qur-aanka iyo waxbarashada asaasiga ku dhammeeyey. Dugsiga sarena waxaan ku dhammeeyey degmada Qardho. Dabadeedna waxaan u wareegay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, kuliyaddeedii luuqadaha, halkaasoo aan ku qaatay shahaadada heerka koowaad. Shahaadada heerka labaad waxaan ku sameeyey iyadana horumarinta caalamiga. Sidoo kale waxaan ku sameeyey maaraynta iyo maamulka waxbarashada. Intaasu waa aqoontii. Khibraddaydu runtii waxa weeye, sida aad uga jeeddaan buuggana, anigu waxaan ka soo bilaabay shaqadayda intaan Puntland la dhisin ayaan ka soo bilaabay. Waxaan ka mid ahaa dadkii maaragtay runtii guddigii u horreeyey oo dekedda Boosaaso, oo markaas ahayd isha dhaqaalaha ee waddanka ahayd, ayaan guddigii loo saaray inay nidaam u sameeyaan baan ka mid ahaa. Dadkii xoogaalka u ahaana waa og yihiin. Markii Puntland la dhisayna waxaan ka mid ahaa dadkii u horreeyey oo lagu asaasay oo agaasimayaasha ka noqday, dabadeedna wasiirka ka noqday laba goor. Waxaan agaasimihii u horreeyey dekedda Boosaaso noqday 1998-dii. Agaasimihii guud oo dekedaha iyo kalluumaysigana waxaa noqday 2001-dii ilaa 2004-tii. Wasiirka waxbarashada Puntland waxaa noqday 2005-tii. Wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha ee Puntlandna waxaa noqday 2008-dii. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan isu sharaxay 2009-kii xilka madaxweynaha, hase yeeshee markaas waan ka haray. Wixii ka dambeeyeyna waxaan u shaqaynayay hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan USAID-ka, oo aan mashaariico fara badan oo waxtar leh oo Puntland maanta ka muuqda ka soo hoggaamiyey waxna ka qabtay. Sidoo kale waxaan dhowaanahan dambe la shaqaynayay hay-adaha Qaramada Midoobey, khaasatan hay-addeeda cuntada iyo beeraha, oo aan u ahaa la taliyo sare xafiiskooda Roma, oo aan kormeer ku samaynaynay dhammaan mashaariicaha ay ka fuliyaan Soomaaliya, annagoo kormeer ku samaynaynay, eegaynay, qiimaynaynay saamaynta ay mashaariicahaas ku leeyihiin beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigaba. Walaalayaal, intaa markaan kaga haro Axmed Siciid Nuur iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa, Axmed Siciid Nuur muxuu kaga duwan yahay murashaxiinta kaleeto? Axmed Siciid Nuur horta waa ninkaas waayo aragga ah oo Puntland ku nool oo aan carruurtiisa iyo dadkiisu dibadda joogin. Waa nimaan muxuu ahaayey, waa xoogaal xal keeni kara. Ilaahay baa xal haya, laakiin xoogaal xal raadin kara weeye. Waa murashax aan meel kale laga soo xawilin oo maaragtay cid kale dhabarka ka taabanayn. Waa murashax, haddii Ilaahay kuu ron yahayey, ee dadkiisa iyo dalkiisa ku nool oo ummaddiisa muxuu ahaayey ka mid ah. Waa siyaasi iyo murashax aan innaba ha yaraatee ee siyaasad ku raadin, horay ugu raadin qori caaraddiis aan ugu raadin weeye, haddana ugu raadin doonin Ilaahay idinkiisa, dadkiisana aan u quurin inuu xabbad iyo maaragtay buuq siyaasadeed dhex geliyo. Axmed Siciid Nuur waa ninkaas, waa ninkii ugu horreeyey oo u hambaliyey baarlamaanka hadda halkan fadhiya markii murashaxiinta qaarkood ay cambaareeyeen. Axmed Siciid Awnuur waa ninkii wasiirkii ugu horreeyey oo waxbarashada Puntland soo qabtay Oo asaaska u soo dhigay waxbarashada Puntland, taasna markhaanti bay ka yihiin dadku dhammaantood. Axmed Siciid Awnuur ugu dambayntii waa murashax aan technical ahayn oo baabuur bullet proof lagu waardiyeyn, magaaladiisa iska lugeeya. Haddii Ilaahay waa ku ran yahay, intii uu shaqaynayey oo mashaariic fara badan oo malaayiin dollarna soo maamulay, aan xoolo dadweyne innaba ha yaraatee maanta lagu xisaabinayn inuu jeebka ku shubtay. Haddaba walaalayaal, waxaan ugu dambayntii u gudbayaa qaybta ah maxaan qaban doonaa haddii lay doorto. Kow, aniga waxaa ii ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka Puntland ayaan kow ka shaqayn doonaa. Sidaa la socotaan, dadka reer Puntland maanta arrintoodu iyo midnimadooda iyo wadajirkoodu dhaawac weyn buu qabaa, dhaawac weyn buu qabaa. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidaan arrintaa u daaweyn lahayn. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo aad codkiinna isiisaan, waxaannu aad iyo aad ula dagaalami doonnaa runtii, oo aan isleeyahay dhaawacaas iyo midnimadaas dadka waxaa dhibaato weyn u geystay siyaasadda ku dhisan kooxaysiga iyo danaysiga gaarka ah oo in dhoweydba hareeyey, muxuu ahaayey, muddooyinkii fara badan hareeyey waddankeenna, hareeyey kooxo siyaasadeed oo abaabulan oo haddii Ilaahay kuu ron yahay dadka hantidooda iyo magaca dawladda ku booba ayaan aad iyo aad ula dagaalami doonnaa. Mana suuroobaysa anigu haddii xilkaa lay doorto in dhaqankaasuu dib dambe ugu soo noqdo Puntland haddii Ilaahay idmo. Dadka Puntlandna midnimadooda iyo wadajirkooda ayaan ka shaqayn doonaa. Tiirka labaad oo aan ka shaqayn doonaa wuxuu noqon doonaa, intaanan taas ka gudbin, wax allaale iyo wixii wadajirka dadka hagaajinaya baan xoogga saari doonnaa. Wax allaale iyo wixii tafaraaruq iyo kala tag samaynayana waa ka fogaan doonnaa. Tiirka labaad oo aan xoogga saari doonaa wuxuu noqon doonaa dawlad wanaagga. Dawlad wanaagga waxa weeye 25 sano kadib waxaynu u baahannahay inaynu musuqmaasuqa dalkeenna ka jira inaynu cirib tirro, inaynu wax ka qabanno, in muxuu ahaayey musuqmaasuqa waynu ognahay meeshuu gaarsiisan yahay. Runta marka laga hadlo, tallaabooyinka aan qaadi doonno waxaa ka mid ah horta ba marka ugu horraysa anigu naftayda inaan ka bilaabo, naftayda inaan ka bilaabo. Waxaa jira haddaad rabto inaad isbeddel samayso, waa inaad adigu horta waa inaad naftaada ka bilowdaa. Midda labaadna waxa weeye xafiiska madaxweynuhu iyo madaxtooyadu inay tusaale u noqdaan hay-adaha dawladda inta kaleeto. Daahfurnaanta iyo muxuu ahaayey wada shaqayntuna inay noqoto wax aad iyo aad muhiimad u leh ayaan xoogga saari doonnaa, oo howlaha dawladdu qabanayaan aysan noqon howlo qarsoon ee ay noqdaan howlo shacabku la socdo oo isla markaasna baarlamaanku la keeno oo laga doodo oo maaragtay saas looga xaajoodo. Waxyaalaha kaleeto aan ku fekerayo si musuqmaasuqa loola dagaalamo waxa weeye inaan dhisno guddiga qandaraasyada ee Puntland. Guddigu hadda waa dhisan yahay, sidii la rabo uma shaqeeyo, laakiin inaan dib uga shaqaysiinno qandaraasyada dawladdu bixinaysaa inay noqdaan kuwo transparency ah oo si fiican u muuqda oo dadku si fiican uga qayb galaan baan ku dadaali doonnaa. Waxaan kaloo dhisi doonnaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo iyaguna loo baahan yahay dalka inay musuqmaasuqa ka hagaajiyaan, sidoo kalena wacyigelin sameeyaan. Saas darteed waxaan kaloo xoojin doonnaa hay-adaha u xil saaran inay ilaaliyaan hantida ummadda sida hantidhowrka iyo maxkamadaha ayaan xoojin doonnaa, si markii ugu horraysay ay u suuro gasho haddii aniga lay doorto in qof hantidoo dadweyne qaatay maxkamadda la soo taago, haddii Ilaahay idmo maxkamadda la soo taago. Taasaan ku dadaali doonnaa. Qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa arrimaha amniga. Waxaan xoogga saari doonnaa insha Allahu tacaala arrinta la dagaalanka argagixisada, khamriga iyo maandooriyaasha dalkeenna ragaadiyey oo dhibaatada u geystay baan xoog iyagana saari doonnaa sidii loo baabi'in lahaa, hay-adaha dawladda ee amniga u xil saaran sidii loo tayeyn lahaa. Ilaahu aadan beerka beelinay. Waxaana qaban doonnaa 6da bilooda ugu horraysa shirweyne amniga ah si dadku ay maaragtay uga tashadaan mustaqbalka amnigooda. Waxaad og tihiin dalkeenna in hubku uu gacanta ugu jiro cid walba gacanta ugu jiro. Waxaa loo baahan yahay arrintaa talo in laga yeesho, dadku amnigooda inay ka soo jeediyaan qorshe baa loo baahan yahay.
Qorshahaasaana dowladda anugu aan hoggaamin doonaa haddii la i doorto ay ku shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doonaa tiirka saddexaad oo ah arrimaha siyaasadda. Waxaan taas xoog saari doonnaa haddii Alla idmo barnaamijkii qof iyo cod iyo siyaasadda loo dhan yahay inaan xoogga saarno. Sidaynu ognahay, barnaamijkaas shaqo fiican baa laga qabtay, dowladda hadda joogaa ka qabatay. 33 degmo ayaa hadda shaqo fiican laga qabtay oo dadkoodii la doortay. Waan sii kuwa dhiman baan sii dhammaystiri doonnaa. Qorshayaal fiican oo xataa golayaasha deegaanka la doortay lagu horumariyo baan insha Allahu ka shaqayn doonnaa. Waxaana lagama maarmaan noqon doonta si barnaamijka qof iyo cod loo hirgeliyo marka ugu horraysa in dastuurka dib loo eego oo la hagaajiyo dastuurka Puntland, xeerarka doorashooyinka na dib loo fiirsho iyo guddiyada doorashooyinka oo iyagana la saxo. Waxaa kaloo lagama maarmaan noqonaysa tirakoob in la sameeyo si maaragtay xildhibaanada la dooran doono loo garto deegaanada ay ka soo baxayaan iyo constituensiga ay matalayaan. Waxaan kale oo samayn doonnaa insha Allahu tacaala si barnaamijkaas uu hirgalo dowladdu inayan xisbi yeelan doonin, xisbi inayan yeelan doonin dowladdu, oo xisbiyadu ay noqon doonaan wax dadku uu yeesho haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo samayn doonnaa oo aan ku dadaali doonnaa dowladdu inay ka noqoto hawsha dimuqraadiyiinta facilitator inay ka noqoto, laakiin iyadu aysan qayb ka noqon oo maaragtay madaxweynaha markaa jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kaloo joogta hadduu aniga noqdo inaanaan isa sharrixi doonin, maadaama xisbi dowladdu leedahayba uusan jirin. Saas waxaan is leeyahay waa sida keliya oo mustaqbalka looga hirgelin karo barnaamijka qof iyo cod Puntland looga hirgelin karo buu noqon doonaa. Qodobka afraadoo ku xigaa waxa weeye arrimaha SSC Khaatumo. Waynu ognahay SSC Khaatumo maamul cusub oo hadda dhismay weeye, gacan bay u baahan tahay, laakiin hal ogaada, tan haddaan la hagaajin oo aan la sixin ma suuroobayso in SSC Khaatumo wax laga qabto. Waxaa muxuu ahaayey ya waxaan kaga baxayaa maaragtay buuggii waad haysataan waana akhrisan doontaane. Waxaan kaga baxayaa xildhibaanada sharafta leh inaad haddii Ilaahay idma codkiinna i siisaan 25-ka sano ee soo socda Puntland jihada ay aadi doonto waxay ku xirnaan doontaa go'aanka aad berrito gaari doontaan haddii Ilaahay idmo.